Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland waxay maanta kula wada qaateen diblomaasiyiin madax bannaan oo u ololeeya wadamada aan la aqoonsanayn. Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiintani iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo guddi hoosaadka golahaasi u qaabilsan arrimaha dibadda oo muddo saacadaa socday, islamarkaasina saxaafaduna ay dabajoog ka ahayd. Markii uu kulankani uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta xog ka siiyey waxyaabihii uu kulankani ku saabsanaa gudoomiyaha guddi hoosaadka u qaabilsan arrimaha dibadda, Xildhibaan Axmed Cabdi Kajaandhe, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo ujeedka ay u socdeen wafdigani. Waxaana xildhibaanku arrimahani ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waan salaamayaa, waana ku raagteen meesha malaha oo muddo dheer baa sugayseen. Waa qadadii, waxba badan odhan maayo. Waxa weeye nimankani waxay ka socdaan, maxaan ku dhahay, waxaa la yidhaha independent diplomats, diblomaasiyiintii madaxa bannaanayd. Dowladaha aan la aqoonsanayn ayay kala shaqeeyaan sidii ay aqoonsanaan lahayn iyo sidii ay institutionska, maxaan ku dhahay, dunida ee jira ee sharciga uga qaybgeli lahayn. Marka arrimo waxaa la khuseeya ayaanu ka wada hadlaynay. Runtii dub baanu ballannay, maanta waa isbaranaynay, intaasi ku koobayaan doonaya. Dhowr jeer horena way yimaadeen, laakiin ninkan iminka meesha jooga waa nin, maxaan ku dhahay, madax ka ah meesha weeye, xogayihii guud ee weeye ururka weeye.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.